Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa janalka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha madasha xisbiyada, oo kulan qarsoodi ah la qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo ka hadlay calanka Soomaaliya oo laga taagay bartamaha magaalada Laascaanood, weerar cadna ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Puntland oo war ka soo saaray dagaalka ka socda bariga gobolka Mudug. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo la filayo inuu maanta tago deegaanada lagu dagaalamayo ee gobolka Mudug. Ahlu Sunna oo shuruud ku xirtay heshiiska ay la gashay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo digniin culus usoo jeediyey gudoomiyaasha Muqdisho. Iyo Xasan Cali Kheyre oo fariin adag u diray beesha caalamka. Waa 10-ka bisha 12aad ee Diseembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haddana ah gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa lasoo warinayaa in kulan qarsoodiya uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre. Kulankan oo ka dhacay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu qaatay muddo dhowr saacadood ah, waxaana kulankan isku yimid xubno uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd, haddana ah gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kulankan oo muddo dhowr saacadood qaatay ayaa waxaa la sheegay in laga wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu garaawsho iyo sidoo kale raaligelin uu ka bixinayo dhibaatooyin la sheegay inuu la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu doonayay inuu tago magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyne ee dalkeena Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan nidaamka xisbiyada ka jira dalka oo magacooda ka gaabsaday ayaa muuqaal baahiyaha Hage Media u xaqiijiyey kulankan dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa laisla soo qaaday in waxyaabo fara badan ay ka wada shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xisbiyada dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa la sheegay in madaxda xisbiyada uu ka codsaday inay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga baxo jahwareerka dhanka siyaasadda ee ka jira dalkeena Soomaaliya, islamarkaana loo qabto doorasho xor iyo xalaala. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka aqbalay codsiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre. Madasha xisbiyada, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa bishii hore waxay kulan gooni ay la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale ay ka heshiiyeen madasha xisbiyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimo dhowr oo ay ka mid tahay qaabka ay doorasho u dhacayso. Xisbiyada dalka ka jira ayaa dhowr jeer waxay sheegeen inay ka shaki qabaan in doorasho aan xor iyo xalaal ahayn ee ka dhacda dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa u ballan qaaday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed in doorasho xor iyo xalaal ay dalka ka dhici doonto, islamarkaana saamileyda siyaasadda ay ka wada qayb qaadan doonaan oo ay u sinaan doonaan fursadaha ka jira dalkeena Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa waxaa la sheegay inuu ka hadlay calanka Soomaaliya oo laga taagay bartamaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana sidoo kale la sheegay inuu weerar ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay ayay ahayd markii hotel laga furay magaalada Laascaanood laga taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ciidamada biliiska Somaliland ay xoog kusoo galeen hotelkaasi, waxaana sidoo kale ay dejiyeen calanka Soomaaliya oo halkaasi laga taagay. Ciidamada halkaasi tegay ayaa waxay xabsiga u taxaabeen milkiilayaashii hotelkaasi iyo qaar ka mid ah saxafiyiinta Somaliland oo hotelkaasi xafladda ka socota duubayey. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in calanka Soomaaliya aan laga taagi karin dhulka deegaanada Somaliland, taasna ay tahay xadgudub dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kacayso. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu doonayo in qalqal siyaasadeed uu ka abuuro deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana uu dadka reer Somaliland ku kiciyo madaxda maamulka Somaliland. Somaliland ayuu sheegay inaysan aqbali doonin weerarada guracan ee laga soo maleegaya magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu xusay in dadka reer Somaliland ay iska dhicin doonaan duulaanka uga imaanaya dhinaca koonfurta, oo uu tilmaamay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hormuudka u yahay. Ha yeeshee ma jirto ilaa iyo haatan wax war oo ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ku aadan eedda uga timid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidanka biliiska, waxay xabsiga u taxaabeen mas-uuliyiin xiratay calanka Soomaaliya iyo sidoo kale dad fagaare ka sheegay inay taageersan yihiin nidaamka midnimada Soomaaliya iyo Somaliland.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war ka soo saaray dagaal lagu hoobtay oo bariga gobolka Mudug ku dhex maraya beelo wada dega halkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo war-saxaafadeed ka soo saaray madaxtooyada Puntland, ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dagaalkaasi, wuxuuna ku baaqay in deg deg loo joojiyo. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay guddi iskugu jira saraakiil iyo wasiirada maamulka Puntland, kaas oo ku bixi doona dagaalkaasi kana qayb qaadan doona sida dagaalka loo joojin lahaa. Dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi ayuu ku codsaday in si shuruud la'aana ay ku joojiyaan. Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kusoo aadaya xilli mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay sheegeen in dagaalka ka socda gobolka Mudug uu u dhexeeyo beel degta degmada Toofiiq ee gobolka Mudug iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland in ciidamo ka tirsan kuwa biliiska iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ay dagaalkaasi ka qayb qaadanayaan oo ay kusoo duuleen dad reer guuraa ah. Galmudug ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in warkaasi uu yahay war aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana dadka halkaa ku dagaalamaya ay yihiin maleeshiyaad xoolodhaqataa oo halkaasi wada dega. War-saxaafadeed laga soo saaray madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu cambaareeyey dagaalkaasi, waxayna ku baaqeen in si shuruud la'aana loo joojiyo. Dhowr jeer oo hore ayaa maleeshiyaad kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug waxay ku dagaalameen deegaanada hadda lagu dagaalamayo oo hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Ha yeeshee, wararka maanta laga helaya halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan ayaa la filayaa in maanta uu tago deegaanada lagu dagaalamay ee bariga gobolka Mudug. Warar aan ka helnay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay tegi doonaan deegaanada lagu dagaalamayo ee gobolka Mudug. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in halkaasi uu kulamo kula qaadan doono odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulamo goonigooni oo ula qaato odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug, islamarkaana uu kala hadlo dagaalka halkaasi ka dhacay. Dagaalka ka dhacay deegaanadaasi ayaa la sheegay in dhimashada hadda ay dhaafayso ilaa iyo 30, islamarkaana 50 uu ku dhow yahay dhaawaca. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in labada dhinac ay isku hab aruursanayaan, inkastoo xaaladda maanta lasoo sheegayo inay ka degan tahay sidii hore. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo muddooyinkan ku sugnaa deegaanada Galmudug kana waday dhismaha maamulka Galmudug ayaa la sheegay in safar dhulka uu ku tegi doono deegaanada lagu dagaalamayo oo ah bariga gobolka Mudug, islamarkaana si weyn uga fog magaalada Gaalkacyo. Ayaa la sheegay in halkaasi hadda xaalad adag laga soo sheegayo, inkastoo sidoo kale ay jiraan dad ka barakacay goobaha lagu dagaalamayo. Ahlusunna Waljamaaca ayaa shuruud ku xirtay heshiiskii ay la gashay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Ahlusunna Waljamaaca iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxay ku heshiiyeen in la dhiso maamulka Galmudug, Ahlusunnana ay qayb ka noqoto. Ahlusunna Waljamaaca madaxdeeda ayaa waxa ay sheegeen in ay ku qancayaan heshiiskaasi, balse ay doonayaan in heshiiskaasi uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Heshiiskaas ayaa dhigayay in 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ay yeeshaan oo ay soo xushaan culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunnana ay qayb ka noqoto dhismaha maamulka Galmudug. Waxa ay sheegeen in heshiiskaasi ay ku qanceen, balse saxiixa arrintaasi uusan goyn karin wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug kana tirsan culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre laga sugayo in uu ka qayb qaato horumarada laga gaaray dhinaca wadahadalka, islamarkaana uu heshiiskaasi saxiixo. Ahlusunna Waljamaaca ayaa horey waxay u sheegtay in heshiiskii ay la gashay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xilligii uu tagay deegaanada maamulka Galmudug in heshiiskaasi uu fuli waayey. Waxa ay sheegtay in hadda ay dooneyso in heshiiska la gaaray uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amar culus wuxuu duldhigay gudoomiyaasha degmooyinka Muqdisho. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ka hadlayay barnaamij ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in gudoomiyaasha degmooyinka Muqdisho laga doonayo in shabaabka kasoo goosta Al-Shabaab ee degmooyinkaasi isku soo dhiiba oo aan soo marin nidaamka wasaaradda amniga in ay soo qabtaan oo ay kusoo wargeliyaan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay in dad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo soo dhiibay aysan soo marin nidaamka wasaaradda amniga gudaha. Waxa uu sheegay in wasaaradda amniga gudaha sidoo kale laga doonayo inay la timaado qorshayaal cadcad oo lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute in dhibaato ay ku hayaan dadka shacabka iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo kulan la qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa waxa uu beesha caalamka ka codsaday in si deg dega Soomaaliya looga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in malaayiin dollar lagu leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, lacagahaasna uu tilmaamay in ay barmadow ku noqdeen Soomaaliya. Soomaaliya ayuu waxa uu sheegay in hadda ay soo kabsanayso, islamarkaana la doonayo in laga cafiyo lacagaha deynta lagu leeyahay si heshiisyo waaweyn ay usoo gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media, khiyaaray, waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.